Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Maanta mooyaane berritun baa hadhay iyo maalintii lagu ridaayo waraaqda, haddii Alla idmo, insha Allah biidnillaahi kariim. Waa idin wada salaameyntiinii aan salaami jiray. Dardaaran waa inta xayga la yahaa la yidhi. Meel hayaa ka kacayso hooga qayla ka yeedho, dadka qaar la hilbeeyey oo haadku uu faganayo, siigadu ay soo duushay buu yidhi. Riwaayaddii waxay ahayd Sangubee Qabrigii Jacaylka. Halkaasaan ka helaa bay tidhi muxuuha Sangub waa kii dhintay, dhegjar dhegjar kii islaanta matelayo Awliye Muslim. Meel hayaa ka kacayso hooga qayla ka yeedho, ragga qaar la hibleeyo, haadku uu faganayo, halkaasaan ka helaaya miskiin joogo hoggiisa iyo wadaad hoolif yaqaanaan halakayaa rabaaya, kuwaa may helaysaa buuri. Markaasuu miicad migan odhana may ku heli mayno. Askariga waxaa leeyahay laguu heli maayo, lagumana hayo waxa aad doonayso. Iminkana waxaa weli inkastoo aanay caddaan ahayn, waxa la leeyahay Sacad Cali Shire iscasilay, qaar kalena waa soo socdaan baa la leeyahay. Xalayna waxaa kaa dhaqaaqay madaxweyne ku-xigeenkaagii oo 14 sannadood waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba Soomaaliya iyo Somaliland, waa ninka ugu muddada dheeraa ee kursigaa ku fadhiya. Haddaad Soomaaliya sheegto iyo haddaad gobol kala sheegto iyo haddaad Somaliland sheegto iyo haddaad kiilka shanaad weliba ay usii dheer tahay 2 sannadood iyo badh uu guddoomiye ahaa xisbiga Kulmiye oo intuu mucaaridka ahaa. Haddaba waan kuu sheegaya, markii uu waayey Siilaanyo laga helay ilaa dib uu soo ka badan, wallahi 2 sannood ka badan, maalintii la doortay waa kii Siilaanyo waayey. 5 sannadood ka bacdi buu Siilaanyo dib usoo, waa ilaa 22 sannadood wey ka haddana ka yareen, haddana ka badnaynba. Waxaan idin leeyahay waa ninka ugu khibradda badan markaas bay noqonayaan administration ahaan. Kii baa ka dhaqaaqay oo weliba xusbi ka urur ka daba furtay. Ilaahay ha soo saaro, Ilahay waxaan ka baryaya inuu soo saaro, waana taageeraya anugu inuu Ilaahay soo saaro, waan jecelahay. Anigu ma idhaaho beelaha darafyada, ma idhaaho waa takoorid, laakiin waa beelaha Somaliland ee Awdal iyo Sool baan idhaahaa, ama Dhulbaante ama Harti aan idhaaho ama Isiyo Samaroone, laakiin beelaha darafyada marka aan qofka idhaa anigu qof wax takoorayaan u aqaanaa, aan dadka wax la lahayna. Waxaan idin leeyahay, ummad yahay, maantay tale idinla gudboontay, fartiinaas baa ku cilbaxaysaan. Waraaqda waan ku celcelinayaa, waraaqda aad ku ridaysaa waa inay shaambadda yeelataa, dhinacaa midig ka yeelataa ama xaggaa dambe ya, waa inaad halkaa commissionku kaga dhuftaa. Marka waraaqda lagu dhiibo halkaa lagaga dhuftaa, haddii kale mid soconaysa maaha, waa forgery. Iska hubsada labadaba sanduuqa, midna waa sanduuq dheer, midna waa sanduuqa kaa gaabane, kaa gaabanee yari waa ka madaxweyne nimada lagula bartamayey Geeyo Shaaxibin iyo Fays waxaa leeyahay muxuu ahaa raggan adiga kaadhiyo Faysal Saad iyo Cabdiraxmaan Ciro waa number one, kana waa ka ururada oo waa number 9. Labadaba waa inay shaambadda lahaataa commissionka, haddii aanay lahayn waa la tuuraya, waa forgery, waa la tuuraya. Marka lasoo saaro waa la tuuraya, waana lagugu talay. Haddii aanay shaambadda lahayn markaad ku siinayo iska eeg, waxaad oranaysaa shaambadda igu samee. Taasi waa taa. Waxaa kaloo aan leeyahay Ilaahay ha ka dhabeeyo Sacad Cali Shiraan maqlayaa wuu soo casilay oo ninkii qorsheynta ahaa uu ku bilaabay arrimaha dibadda ilaa maaliyadda ilaa iminkana ahaa intii Kulmiye maamulka hayaba, ama kii hore ahaado ama qurmiyahan iminka ahaadee. Askarigii dhuuntaa uu dhuun yeedhinaya dagaal waxaan haynaa waa dabanikaana sida ciyaalka inakeen dooxa dooxa inakeen dooxa inakeen dooxa. Haddii Ilahay ma waxaas oo kulmi aragta ciyaalkan odhan jirnay inakeen dooxa haddaad maqanaan waa waxaa waxa beesha fadhiya iyo qaar ka sii liitadii ay ku dhegeysanaya aan qabanayn. Marka Askariga waxaa leeyahay, sidaad u socoto ma ogolid inaad yeesho marka lagaa helo, laakiin cidda aad ku soo degdegaysaa waad og tahay. Jeex biro ka hadhay iyo jab finiina baanoo wadnahaygu jalowgiyo ma yaqaan juglayntii. Ya wadnahaygu jalowga iyo ma yaqaan juglaynta. Ya abidkayba waan jiray jab intuu dhacayo, waan joogay dunidan intuu dejiiteen. Jiilaalku ima jaro, jiilaalku ima karo iyo jibin cadaadku ima jilcamo, ma jiibsado, mana jiridhacoodo. Way isku rannahay markaa. Ama Somaliland baa dee waad ugu tala gashaye sidaada si halkaagaa ka miisa. Bal waynu sheegnaa cidda ku lulatee iyo cidda ku khasaarta, waa la sheegaa. Anigu ma qabo inaad nabad kaga degaysid, wallahi inaanan qabin. Garxajiska iyo mucaarid oo dhami meelu joogana ha ka diyaar garoobo. Kan soo ma aragtaan? Wax ka soo naasacadi ma jiraan. Waa caniid maskaxdu marbuud abstinate bay gaaladu tidhaha. Waa caniid caf carabiga. Waxa weye wuu madaxa qof duwa saxanaha sheegaysaan. Ilaahay mooyaane wax saxani ma jiraan. Nebigii baa kitaabka lagu canaanta, nebigeenni Maxamed alayhi salaatu wasalaam baa kitaabka lagu canaanta. Marka ummad yahay u diyaar garooba. Waan idiin sheegaya, ninkan waxaa ka soo gigiil wax kale maaha, waa ma yeelayo. Marka nin walowba u diyaar garoow inaanu muquunino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.